Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta, kusoo dhawaad channelkeena Fiimada iyo maanta aan joogno beerteena, beertiina iyo beerta dadka dhan aad iyo aad. Marka maanta waxaan rabnaa in aan abuurno baashan. Baashan waa taqaaniin, maniil baraa Soomaalida way yaqaanaan, waa barbarooni. Barbarooni waxaan u abuuri rabaa waxay tahay barbarooniyaashii badanaa hadda way soo baxooyaan. Marka waxaan rabaa inaan badsado asiga iyo reexaanta, in haddana sii badsadaa rabaa. Soonaa soo dhow. Marka sanka wax ma oo ka dhibna baada laba biri, hal biri ka dhiman, biri la ka dhiman, biri dambana waaba yimaadaba. Marka waxaa rabaa marka in aanan doonin wax riixaan lahay oo caraf meel aan ka doonin, wax barbarooni lahay aanan soo gadanin, oo waxaan rabaa aan inta le aan soo galo, ma fahanti, oo suuqayga le aan soo galo. Marka waxaan rabaa inaan hadda abuurto, ujeediin, barbaroonigaas ayaa waxaan ku abuuri rabaa weelkan, caradan ayaan ku abuuri rabaa. Markastoo ay u arki jirteen anoo weelka wax ku abuuranayo, kow waa idin sheegay. Waxaa idin sheegay ayaa waxay tahay, horta kow ma lagu abuuro bahasha miraheeda dhulka, ma iskaga bilaabo bahala oo weel camal aa lagu abuurtaa, kabacdi markay soo baxaan aa dhulka meel laga geliya, ma fahanti? Marka markasta ani manii sheegaye, idinku waa fahmi kartiin. Hadda waxaan rabaa barbaroonigaas inaan abuurto, kabacdina la socdo. Waa kana kan waxaa waaye riixaan waaye. Waxaa rabaa dhulka meesha ugu banaanaato in aan ku abuuro. Marka dhulka meesha aad ku abuureysidna waa inay noqoto waaye meel caro isku qasan, caro inaa isku qastid waaye, ee maahane dhul siman in lagu duugo maaha. Hadda caradaas oo kale, caradan oo meeshaan ku qasan ayaa waxaa loo baahan yahay in meeshaas camal, hadda aniga waa u diyaarsaday meeshaas camal in aan ku duugo. Marka hadda waxaan rabaa in aan labadaas shaqo maanta aan beerta ka qabta, idinkan la socdo. Bismillaah. Intaan oo god ayaan waxaan rabaa inaan maanta ku abuurto. Qabaayo kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed. Waa kanaa miraha intay ku jiraan. Marka mirahan ayaa waxaan rabaa inaan inta ku abuurto, kabacdi insha Allah xilliga ii soo baxaan waan ii tusi doonaa. Ma dheer, mar dhow lee waaye insha Allah. Mirihiisana waa kan saanay ogyihiin mirihiisa hal hal xabo. Bismillaah, kow.
A few moments later.
Waa ujeediin, hadda waan abuuray. Marka waxaan rabaa in aan godadka, waxaa loo baahan yahay markaa saas ugu shubtid inaad caro ku dabooshid. Carada inaad ku dabooshid waaye, ee maahan biyo inaad iskaga shubtid, caraha ku daboolin. Kow, carada saas ku dheh. Waa inaad carada ku shubtaa. Waataas waa ujeediin. Hadda meeshaana wax lagu duugay malisdhahayo, carada koraa ka saaree, kabacdina biyaha ku shubay. Biyaha inaad ka badisid ma loo baahno. Halaasaa loo baahan yahay. Marka meelaa dhigaa, insha Allah xilligay soo baxda waa arki doontiin. Hadda shaqadaas waa qabsamaa, waxaa ii dhiman midaan. Midaan ayaa waxaan rabaa meesha iyo carada aan isku qasqastay inaan ku abuuro. Sida u abuurayana waa ogtihiin. Marka waa arki doontiin shaqada aan maanta qaban doono, waa arki doontiin. Waatanaa meeshii waxaan rabaa inaan baashan ku abuurto si taxadir leh ayaa waxaan rabaa inaan ugu abuurto.
بين الثياب، قالوا التأخر والتخلف في النقاب، قالوا الرشاقة والتطور في غياب. إنا سمعنا أختنا شيئا عجاب.
Waa ujeediin, saas camal ayaa loo baahan yahay inaad ku abuurtiin. Marka nala socdo. Waa ujeediin asxaabta, meeshan waxaa igu beeran basbaas. Basbaaska waxaa inta ugu abuurtaa waxay tahay soonka inaa meel kasoo gadan basbaas kuu dhalay. Waa ujeediin, waa kuwaana basbaasyada gudaha ku jiri jiraan, si fiican ma loo arkaa. Basbaaskana cagaar waaye, geedkana cagaar waaye. Marka ma la kala fahmi karo, wax badanaa meesha gudaha ku jira. Insha Allah arki doontiin. Basbaas kama kaliya ma aha, wax badan oo ii abuuran yahay. Kanaa kamid ah, waa kana basbaaska kale, waa mid kale xaguu ku yaalaa. Marka nicmada Ilaahayna siiyo waa inaan ka faa'iidaysanaa. Kana waaba taqaaniin, waa koostadii. Koostada markasta u baahdo waan soo goostaa. Isbaandheeska intii igu yaalo, isbaandhees maada igu arkin, laakiin maanta igu arkoosin. Marka waan abuurtay sida ujeediin. Intan waxaa igu abuuran koosto, riixaan, cambo, riixaan. Inta waxaa igu abuuran moos. Mooskana waxaa waaye kii la karinayo waaye, u maleynina kii la cunayo. Kii la cunayo waa kana, ujeediin. Waa kan kii badarka lagu cunaayay. Kala garta marka, laba moosaa kala jirto, ha u maleynin inay hal moos jiraan. Marka hadda waa fahanteen aan umaleynaa. Meeshaana waxaa igu abuuran riixaan. Riixaantan maasha Allah waa tanaa, way soo baxaydaa iyadana. Intana barbarooniga waxaa u abuurtaa waxay tahay barbarooniyaashan ayaamahan si kale ka dareemoyaa. Marka waxaan barbaroonigaas saas u abuurtay. Barbarooniyaasha intay ku yaalaan, mid waa kana, waa kuwaana ayaga dhan. Mid gudahaas hadduu soo baxo wuu yaryahay, kuwa kale waa ka mid weyn, waa ujeediin. Marka sidaa ujeediin si fiican ayay ugu soo bedelay, maasha Allah. Geedkan waa taqaaniin, geedkan waxaa waaye geedkii oo aan aniga anoo yar beeranayay. Geedkan waa ujeediin, waxaa waaye canab waaye. Geedkan waa ujeediin, waxaa waaye canab waaye aad iyo aad. Marka waxaa asiga u abuurtay inay isoo baxaan. Canabkan wuu macaan yahay, saas ayaa u abuurtay. Meeshaan koostadii, riixaantii, koostada badan iyo riixaan bas meesha u sameeyey, iyo geedkan oo quruxda badan oo marka indhaha ku nuursado aan rabo, iyo geedkii oo lisdhahayay kan rinjiga kusoo dartaa lisdhahaa, laakiinse ma aha, waa geed Ilaahay saan ku abuuray, maasha Allah. Anna waan jeclaystay, waan meeshaan kusoo abuurtay. Marka liintina way ii baxday, maasha Allah. Liintii u weynaatay, kaalay arka. Liintii waa tanaa, saanay u weynaatay ilaa korkorkaasay gaartay. Markay soo baxdeen, insha Allah, geedkan haafkan halaan waa ka jiri doonaa, saa mar dhow la harsan doonaa xilligan October, Ilaahay waa arki doonaa. Marka ma fahanteen? Marka waxaan rabay maanta inaan beerteedii siday noqotay aanay kala tuso. Adinkana waxaa rabtiin waa iga helaysiine, insha Allah. Dad qalbiyad wanaagsan oo soo dhawaadaya, beerta kusoo dhawaada yaa. Marka waxaa jeceshiin soo dalbada. Adinkana waa idin fadhinaa markastoo garabkiina taaganahay, adinkana garabkiina taagnaana, adinka ayaa kor noo qaadi kara, ma fahantiin? Marka waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.